Saaxiib, caawa si xora inaan u hadlaan rabaa. Magacaygu waa Qamar Suugaani, faamiligayguna waxay yaqaanaan Maxamed Wardi. Waxaan ahay Somali legend industry, qofka ugu wanaagsan ee Somali music ku jira. Waxaa sidan iyo xaaladan iga dhigay waxa weeyaan faamiligayga iyo dadka aniga ila dhashay oo aniga dadka iigu neceb. Dadku waxay igu dhaafeen family wanaag, waa la iga family wanaagsan yahay. Anigu waxaan ahay Qamar Suugaani, waxaan ahay ninka ugu laxamadow badan Soomaalida, waxaan ahay ninka ugu heesaha badan Soomaalida, waxaan ahay caawa Sheekh Saxaab. Qabyaaladiina waan bartay, waxbaana sababta igu kaliftayna caawa waan ka sheekaynaya. Maxay odhan jireen? Ciise, Ciise waa Ciise, nina caarama dheera. Caawa waxaan rabaa inaan maahmaah cusub sameeyo, la idhaa Isaaq waa Isaaq, nina caarama dheera. Still 4000 iguma filla ilaa uu 30,000 ama 10,000 xidho ama 20,000, wax waroo layga helaya ma jiro. Laakiin xogtan caawa diraya waxay noqonaysaa xog dhaxalgala oo weligeed taariikhdu ma aragtay, taariikh dhaxalgala noqota. Dhammaan faamiligaygu way soo wacayaan, laakiin caawa waxaan rabaa inaan nafiso. Ha i soo wicina.
Hay soo wicina saaxiibayaa, taleefankanaad iga gaday caawa nafsiso ilaa 2016-kii ilaa iyo hadda. Saaxiibayaal, qofkay jeceliyo isoo wicin, waxaan rabaa inaan caawa nafiso. Salaamaya dadka fankayga iskayga jecel. Loo faraw abti, hay soo wicin. Abti loo faraw, hay soo wicin. Waan ogahay inaad lexa jeclo iga qabto, waxaad isleedahay Qamar dhiiquu gelaya. Soo wicin abti. Hay soo garaacin abti. Hibaaqey walaal, hay soo wicin, dhiiqa ma gelayo. Wax niyaddayda ku jiraan ayaan rabaa inaan caawa sheego. Saydaaya walaalayaal, maxaad WhatsAppka iga soo wacaysaan? Aan idinka hadle. What the fuck? Inaan hadlaan rabaa, kama baxaya lifekan. Siciid Maxamed Cilmi Talasamo, walaalidaa inaan hadlaan rabaa, hay soo wicina walaalidaaya. Maxaa ii soo wacaysaan? Meelan qof bilaadan oo nafisi kara ahayn. See rabtaa walaalidaa inaan wax hadlaan rabaa walaal, qof kastoon jeclahayo hay soo wicin. Walaalidaydaan rabin inaan WhatsAppka delete gareeyo.